Shirkad la yidhaahdo Sunpower ya oo maxaanku dhahdaa wuxuu marayaa iminka dee waa $1 sanaati baa ka dhiman waxay naga qaadaan dadkii. Markaa dee naftaa haysa, sidaa uu sheegaya, toosh baa la isticmaala xaafadaha. Dee dadku bularku iska wada bixin kari waayeen. Toosh iyo faynuuskaasiba way jiraan oo labadaba waa la isticmaala, waanu ognahay. Waxaa kaloo dheer weliba cashuurta la yidhaahdo GST ee beri dhaweyto lagu soo kordhiyey. Shirkad ma bixisay, haddana dadka masaakiinta dub loo sii saaraayoo percentagekaasina dadku saaran yahay, dadka dadweynuhu saaran yahay.
Saacadahan dadka u xidhan ee shirkaduhu keenaan waa saacado iska wareegaya. Marka sidaa laydhka qofkii laambad isticmaalayay wax lagu leeyahay $20 baad isticmaashay, waa hal laambad baa u baxaysa.
Dadkii qaar baa dib ugu noqday faynuuskii iyo tooshkii iyo markay iska bixin kari waayeen laydhkii iska bixin kari waayeen.
Maanta waa tamartaynu gelayna.
Waa waxyaabo aynaan inaynu ka shaqaysanno aynaan una baran kuna tala jirin sidaan u arko. Dalku wuxuu leeyahay dhagax tamar buu dhagax dhuxul buu leeyahay. Dhuxushii geed walba waa la jaray. Waa wax loo baahan yahay oo aan laga maarmi karin. Ta lagaga maarmi lahaana waxa weeye dhuxul dhagaxda weeye, laakiin waa midaynaan una baran una jeedin. Geedkanna wax lagaga maarmaa ma jirto. Ta lagaga maarmi lahaana waa dhuxul dhagaxda iyo maxay ahayto bahalkan isaguna soolarta. Maanta laydhka inta iska bixin kartaa ee dalka joogtaa way yarta. Iminka qaar baa dib ugu noqday, dadkii qaar baa dib ugu noqday faynuuskii iyo tooshkii iyo markay iska bixin kari waayeen laydhkii iska bixin kari waayeen. Marka waxaan odhan lahaa qolyaha inoogu howlan tamarta, wasaaradda iyo shirkadaha laydhku dib ha ugu noqdeen. Waxaa kaloo jirta marka ay lacagtu doolarku kaco way la kiciyaan yuunadka. Marka doolarku dhacona dib uma soo celiyaane, halkii unbay u taagnaataa. Marku kacona waa ka sii wadaanuun. Taana waxaan leeyahay wasaaraddu arrintaa dib ha ugu noqoto, ha la xisaabtanto qolyaha laydhka iyo tamarta isticmaala. Arrintaas waa arrin in laga hadlo, laga doodo, la ogaado, waa arrin u baahan. Sidaad og tihiin, Berbere maalintii dhoweyto madaxweynuhu aad iyo aad buu uga dejiyey, waayo way kulushahay. Wuxuu isticmaalaa laydh bay isticmaalaan. Marka waxa weeye sidaasoo kale ha loola isticmaalo gobollada iyo caasimadda iyo meel kastoo laydhku looga baahan yahay.
Sidaa uu sheegay xildhibaankayga horreeyey, dee dadkii naftaa haysa oo shirkad la yidhaahdo Sunpower ya oo maxaanku dhahdaa wuxuu marayaa iminka dee waa $1 sanaati baa ka dhiman waxay naga qaadaan dadkii. Markaa dee naftaa haysa, sidaa uu sheegaya, toosh baa la isticmaala xaafadaha. Dee dadku bularku iska wada bixin kari waayeen. Toosh iyo faynuuskaasiba way jiraan oo labadaba waa la isticmaala, waanu ognahay. Waxaa kaloo dheer weliba cashuurta la yidhaahdo GST ee beri dhaweyto lagu soo kordhiyey. Shirkad ma bixisay, haddana dadka masaakiinta dub loo sii saaraayoo percentagekaasina dadku saaran yahay, dadka dadweynuhu saaran yahay. Marka waxaana muuqata sida Burco aynu ka dheehanaynay Inay shirkado kaloo laydhi hadday yimaadaan dee aan la oggolayn, markaa waxay noqonaysaa in shirkadaha ama dadka in gaara la naaxiyo. Dee way jiraan dad magara wuxuu haddii dee competition hadday jirto oo la tartamayo, ganacsigu uu xor noqdo sida dastuurkeenu ku taala, dee ganacsigu waa xor. Marka shirkadihii laydhku haddii maxaanku dhaa ay waayaan dee cid maxaanku dhahdaa dee xakamaysa, farasku markuu aad u dheereeyo dee waa la xakameeyaa. Shirkadahan laydhka ee Sompower aad iyo aad baan ugu kacsanahay. Ummadda haddaan helayo cid ila mudaharaadaysa, anigoo cirale baan mudaharaadi lahaa. Lacagtay soo qorayaan maxaan ku dadkii masaakiintaan loo naxaynin. Dee markaa in competitionkii tartankii ganacsigu furmo oo maxaanku dhahdaayey dee wax la kale ay dadka masaakiintii wax faa'iidaan waan soo jeedin lahaa.
Waxaan soo jeedinayaa si loo helo tamar jaban oo looga baxo ilaan 30 sano, 34 sano tamar la'aanu ina hayn maysee. Intaynu biyaha qodadaynay waxaa dhaami lahayd innagoo hal ceel oo shidaala qodano oo safaysana aan iib geynba boorta sida laga baxno tamartan la'aantan iyo shidaal la'aanta. Waxaan soo jeedin lahaa inta laysu yimaado 30-ka sanadii biyaha qodaynay innagoo hal ceel qodana laynoo qaadan lahaa oo shidaal la soo baxna, deetana gawaadhidan iyo tamartan laga cabanaya qaaliga ee shidaalka loo hayn isku filaysiina.
Kama faa'iidaysano tamaraha kale ee dabaysha ama biyaha, cadceedda intooda badan. Waxaan u malaynayaa inaynu ogeynba iyaga tamarta ku jirta, waayo cid ama ganacsata ahaato ama dowlad ahaato u socota oo arrintaasi ka madhalinaysa maynu arag. Taa korontada ee ay dadku aad u isticmaalaan, waxaa laga cawdaa korontada. Waxaynu ognahay korontada waxaa gacanta ku haya shirkado ganacsi. Ninka haysta shirkad ganacsina mar walba wuxuu raadiyaa macaash. Marka waxaa loo baahan yahay inay jirto cid maamusha oo mar walba ku kaantaroosha howlaha uu ka shaqaynayo, ka raadinaya macaashka ama uu dadka u qabanayo, adeegyada u qabanayo dadka. Saa darteed waxaynu ognahay waxay isticmaalaan lacag doolara oo dadka laga qaadaa. Taasi waxay bannaanka dhigtay sida shirkadaha kaleba lacagtii Somaliland inay noqoto mid ay suuq ka sii baxaysa ama tayadeedu yar tahay, waxayna noqotay mid lagu calaamadaysto kolba cidda ganacsi ee ka ganacsanaysa hantidaa markaa ay ka shaqaysanayso. Sidaa darteed horta marka hore waxaa muhiima inay shirkado isticmaalaan lacagta Somaliland si ay lacagta Somaliland noqoto mid faa'iido leh ama taya leh, oo ina tayadeedu halka imika ay maraysa inay hoos uga sii dhaadheen. Taa markaan ka imaado, waxaynu ognahay shirkadahaasi inta badan waxaynu maqallaa maalin dhowto madaxweynuhu markuu inoo yimid uu sheegayey in ay waddanay naga caawin doonaan laydhka ama electriga. Taasina waxay u baahan tahay inay noqoto mid dadka faa'iido u soo kordhisa oo ka jebisa heerkan maanta ay lacagta korontadu marayso, oo aynu ognahay dadka qaarkood imika weli si ay sheegayeen xildhibaanadu, dadka qaarkood ay dib ugu noqdeen inay faynus shitaan. Saa darteed macaawimooyinka ay nagu caawiyaan ama deeqa ay nagu caawiyaan dadyowga aynu saaxiibka nahay ama waddannada saaxiibka nahay, waxaa muhiima in la dabagalo si loo ogaado hantidaa dadka lagu caawiyey inay waxtar u yeeshay u heshay ama waxtar ay ka heleen dadku iyo inay martay dariiqa ganacsadaha. Haddii gacanta laga geliyo inuu isagu macaashkiisa saa uga raadin doono, una malayn maayo inay wax ka dhici doonaan qiimaha iminka tamarta ama lacagta leyrhka lagu bixiyo.
Tamartu aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxayna imika ka mid noqotay lafdhabarta ay dadkeennu isticmaalaan. Si loo helo laydh jaban waa in shirkadaha laydhku keenaan mishiinadii laydhka iyo shidaalkoodii. Waxaynu ognahay in tamarta siyaabo badan looga faa'iidaysto oo ay ka mid tahay dabaysha, laydhka, biyaha. Innaku waxaynu taagannahay halkii laga soo bilaabay laydhka.
Taasaana keenaysa in qiimuhu halkiisii taagnaado. Qodobka koowaad horta waxaan soo jeedinayaa shirkadaha laydhku waa inay dadka ka qaadaan lacagta Somaliland, oo ay dadka waxay u badan yihiin dad danyara, waxayna sitaan shilin Somaliland. Haddii la yidhaahdo doolar baa lagu doonayaa, waa inay doolarkii soo sarrifaan oo lacagi ka go'do. Marka waxaan leeyahay shirkadaha laydhka, war waa inaad dadkiina u naxariisataan oo horta dadka lacagta Somaliland ee qaranku leeyahay ka qaadataan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa jirta had iyo jeer caawimooyin ay bixiyaan dalalka deeqda bixiya oo la siiyo tamarta oo kale. Kuwaasina waxay uun u gacan galaan shirkadaha laydhka. Solar baa jirtay aad u badnayd oo la keenay caasimadda, shirkadihii unbay gacanta u gashay. Iminka shidaalkii wuu jabay, lacagtiina halkii bay taagantay. Marka weliba cashuurtii dowladda ee maxay tahay electronigan ahaadna way u dheertay. Dadkii danyartahaa maanta dee kii iska bixin karaya waa halkiisii, laakiin miskiin baa miska la fuulay baa lagaga dhigay. Waxa weeye adeer amaanu kaa jaro laydhka ama keen. Ta kale, saacadahan dadka u xidhan ee shirkaduhu keenaan waa saacado iska wareegaya. Marka sidaa laydhka qofkii laambada isticmaalayay wax lagu leeyahay $20 baad isticmaashay, waa hal laambad baa u baxaysa. War dadkii dhibaato aad iyo aad badan baa haysata, cidda u hadlaysaana waa innaga.
Tamartu waxa weeyaan, sidaa xildhibaanadaa hore ay sheegeen, waxa weeyaan tamartu waa waxa 24-ka saacadoodba loo baahan yahay. Baahi badan baa loo qabaa. Dadkeenniina waxay u badan yihiin dan yar bay u badan yihiin, baahi badanna waa loo qabaa. Markaa waxaan soo jeedinayaa sidaa xildhibaanadaa horeba ay sheegeen, kow horta waxaan soo jeedinayaa in xeerkii lagu dhaqmo, oo xeerkii in lagu dhaqmaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloon soo jeedinayaa dadkeennii waxa weeyaan dan yar bay u badan yihiin, dan yar bay u badan yihiin. Shirkadahana waxaan u soo jeedinayaa dee dadkaa idiin xoola ah oo idiin ma garanaysaa shaqo idiin ah, dee waxa weeyaan in dadkii la ilaashado, oo dadkii maadaamuu dan yar u badan yahay, wixiina mar kasta loo baahan yahay, habeen iyo maalinba 24-ka saacadood loo baahan yahay, maadaama ay caynkaa tahay dadkii inaad ilaashataan oo waxa weeyaan lacagtaas doolarka lagu ku qaadanaysaan shirkadaha haddaad tihiin in Somaliland lagu qaato, sidaa xildhibaankaa hore uu yidhi.
Laba qodob baa ay dhammaadaan haddee garsoorkana keenaa saaka. Aan waxba ma keenaye, waxay yeelaysaan maanta intaa inoogu dhammaato wayno berri haddii aan la idhaahdo golihi waa xidhay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.